Dhegaystayaal, Digil Miriflow, maxaa idinka xun? Maxaa qaldan? Xafladdii waa dhigateen, fadaana fadaanana waa dhahdeen, doorasho qof iyo codaa fadaane. Wax qaldan ma jiro. Maxaa jira? Yoolka oo dhan intaasuu ahaa. Ya shalay wadaniyadda beentaasaad ulahaydeen, ya waa arkaysa macnihii dowladda Xasan Sheikh doorasho dadban waxaan ahayn ma rabno, qof iyo cod meel nabada ma rab saad ulahaydeen. Adinkaa bilaabay hadda doorasho qof iyo cod fadaana fadaana fadaanadan hadda ma soo bilaaban khiyaanooyinkan ilaa iyo waqtigii sooba iyo ma badaniiniya ha gobolka annagaa qabsanayna hoowii muu dhumay ha doorashadii qof iyo codka Soomaali lagu qali lahaa Digil Mirifle doorasho qof iyo cod fadaana iyagaaba Xasan ule. Maxaa ku jaban? Dadka la rabo in la isticmaalo waay. Alla nasiib. Walaal baa qad ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Maxaa ku daraysaa?
Horta hada musalsal jadiid waay kan musalsalkii dareeri jadiid yaylay walaagi la sugaay lay lanki aqle lena ogiyo hore inka fikiraay ki aqlan lahaayena jilbaysanaayena kolley maara lan raadiye askari ma aragaay hadda jilboodi liliyomeli maarsanka laga saarafay mahoolin hiraayo niyo kililey marka jilbada taas amal lay ee maylaaraay shimbiriyow heesati oo meel walba laka wedu ee haddana may layaab le nimanka horta oo madaxda ah oo fikirka kan wadadan naftiryo bay riimaalameedka jiraan. War adduunyada maanta mayla araayo dadka iyo dhanba dad wada waraaboweeno sida hadda iyo weydiiyahayaan waagii dadka jaahili iska haayeno beeraley iska haayeno hubka badan jay injirne waagas way laka tartamay dhiifadeen laakiin may nasiib hume ee nimanka una ka dhalana yeeyda ah weli jona yeeynimanka bahaana ya inta ina laku dubudu doona ka aale way weeli meeli maroodiska gala may la aray iisaka dhib qobo meelun way waaye meel hardun oo aad un wiin koy ka dhille marka hadda soo geeska Afrika inta badan dowlado deriskan ee gubasho ka jiraan sida Suudaan iyo may la araay USA Ethiopia. Marka Suudaan dagaal wakaaladeeda ka jirta waana baaba'di. Ethiopiana aragti goomiyadihii is aamahayaan saas eta iyada goomiyido iska dheganyin ahayn jamay iya inoo badhala marka badan inta ka halaasa nimankun oo Soomaaliya liley haddii hataa Soomaaliya gaalahaada fad gaaladu waad ishaangan suubii fadi Soomaali gaalna mee muslunga ahaa arti muslumnimadii oo inoo iska tixgeliyaan oo iswalaaladaanna diiden. Marka maalin walba shimbiriyow heesa iyo liwada marka dadka heesta laka alifidawna dadko Digili Miriflileleyo oo weli joodna may laaraaj an ilbahaane habaarka korka ka saarangna nan ogayn marka iyo may laaraay USA hadda Muuse Bihi may dheegay niman guddi doorasho liley beenga mooshi berankiya mooshi madaxweynenimada usi hakabahi liley Muuse Bihi haddii la dooradona meelo koley inuu naar lasku waraabiya ka aale. Soomaaliyana sidoo kale waagii Farmaajo hadda markii oo doorashadii haddii hanagada may farta wadnaa farta la kahaayay inuu dagaal dhiyi doono haddii Soomaaliya naftarije barnaamijyadan luwadwada asal jo maylayn arkin inuu jahanamo ka dhiyi doonto. Marka dadkan Digidi Mirifleleley inuu barnaamijku may la aray dagaalkiiga aan hayn adduunka weliga mala galo dagaalku hadda socdo may la
Waayo, laakiin laakiin gobolka Banaadir haddii guddoomiyaha la idin siiyey maxaa ku jaban? Qof iyo cod inaad dhahdaan maxaa u diidaysaan? Waaba dhahdeen hadde, daraadna waa diidanaydeen qof iyo cod.
Qofi oda nimankii naagii hiraab oo hadalaayano qofi oda an soone una gadaalaan nagadaanana inta ka dhiyaanana.
Marka
Dhalinyaradu beledka jirta.
fariintaba taasay ahayd maano macnihii calanka macnihii lasoo hoos galay.
Meelilin biisha wadaay oo lan dareeru dadkii su'aalo la warsadeen haddii la warsaday may leeyin weli jayba jiri alankun.
Maya, laakiin
Alan taariikhda
dhalinyarada daacadda ah iyo calanka waa lasoo hoos galay maana, waa lasoo Macnihii fariintaasaa la gudbinaya Digil iyo Mirifle in qof iyo cod Soomaali lagu garaaco, hadda Daarood iyo lagu dilo qabiilaad kale isagana loo dhameeyo.
Hadda dadkun kii baraka ahaay iyo kii deegaan haay dhahdiyo kii goboladan oo gobolka Banaadir deris lahaayba maylayla aray mayla arayusahe husa jire maalintii oo allangallo husahaya hadareer koona araare yaskiley kooda tumisedi November ley iyoge marka jilbiska ka jiran laakis kambalkan ay infidhi kasaase kambalka may fadhiya nimankii aan kiin sheegayay oo macnaha Shibron iyona Italiyaani keherengan kaaray oo ajanda goone wadadan filinka daawadahayan ilan barnaamijka iyo wadan iyo fangareeyan dadkan kale ma ogba. Marka nimanka hataa qaarjo dadka jaabshuo fuuleen haddii huteelo may la sheegay shalay oo $10 laka galo minaha rooba ha socde minaha huteelanke banaanka roobka dhow jaab jeylilayo. Marka barnaamijkan marka dadkan gobolka Banaadir inuu gudoomiye la kiisii maal aadanow barnaamijka moogtahay beseel siyaasadeeda la fade gobolka Banaadir inuu gudoomiye ka nagata war walbaa beri i maanta ha dhowma eh walaagas walaaha ka horeeyan fiiri beerta markaada ta abaasa kow ligeed gaada madi ligeed gaada ay ti la guba kadib ya mayl araayuse la argadiye la jiilal abuure mis rooba la suge ama webi la wal waraabiye. War geedgaadkan gobol adaleto geedgaadka laha ka bilaabay gobolka Banaadir madiyada masiirka higaha ka kara langnanan gala korna ada nagata aayo jayka talada nagata aada gaatanama ada diida horgalada ada mayla araayuse ee dhulka ku hoos marsiido mise aamusiida markaas kadib ada oo reeganimada jirta laakis waa lakiin ori oo lakiin oriyay ada aan lahayna buufis magaar saara la aramina tiilayo magaar saarnimana walba ma galaw. Fiiri hadda may aragaase lan taliyuu liley ama sarkaal eh dan dabley ed idun eh ya hogaanjay wadad taliyaga magaarka kor usii wadada laakiin dabley kan dableyga ee maamulka hay. Marka gudoomiye gobolka Banaadir kan haddaad sheegayta hilkii USA lahaya dad haka bursadeen taas madi gobolka Banaadir mee Soomaaliya dhan lindhiiba meelo hoosna libahagiyaan fadhi yaliley walay uslandar aalasa suubiya. Marka shacabka dhalinyarada maanka baagay maadaama talada hadda Soomaaliya ama adduunyada socota dhalinyaro hogaamiyaasa war horta hogaan iyonay hukun isan latin go'aan isan latin degaal isan latin gala degaalku adan lahayn haddii aad maaganka baaba ad wagnar nagata fagnar hadda wagnar way waaye alooshad u shaqaysto waaye dagaalku si la hormarsiiye nimanka dhaladka ee dagaalka oo dhulkan dhaladayna gadaala jiraan maadaama naftadiyo gaaliyata. Marka dadkan ka dhaladii welijo dagaal wakaaladeed iyoonay dagaal iyo on lahayn harbi iyo on lahayn masiir iyo on lahayn oo dhulshona gorgortankan kawiingna may ay ino iyo la mashquulisi waana mayl aray laku kordegad may weel hadda nimanka gobolada dhexe roogan may iwa aal ee ciidamadaas hataa haddii iyo habahan fadan ma habaha koran alaari diyaaro ma ogol dhul maha maro koran. Marka haddii ada saasaleyb ada eta may oo godoomiye gobol Banaadir ma ee tuman godoomiye ay kasiyo marka meel dadki ka dhaladeen oo koo ka horeeyeenba jirin warka laka saaranya ada oo weliba ma unhurowne mina hurnamo ban qaadan ileen soo digri mirable weli hurnamo ma qaadan ama marka deertiin waa marka talid Imbriyo heesa iyonay.
Waay. Waay, laakiin ma arkayse 2 isbuuc ka hor Digil aw Mirifle doorasho qof iyo coda dalkan kama dhici kartay lahaayeen. Haddana macnihii fadaane fadaane ay dheheen xalay. Marka annagaa guulaysanayna, annagaa dalka madaxweyne ka noqonayna, annagaa gobolka Banaadir qabsanayna, saasay hadda macnihii xalay iyo habeen hore dheheen. Ma laga dhaxadlaaya mise waa iskooda?
Oo siyaasi bismillaahi raxmaani raxiim. Taas haddii shaki koo ku jira fiiri hal tusaale ka siiya nimankan doorasho lafta gareen waqtigay dhammaaday doorasho qobdo ay aanta guri jirin xasuusata maaha.
Nacam.
Haddiiba Xasan Sheekh Mahmud meelaseeday heshiisa la gali juuqdii oo dheegday.
Laakiin ani ma qarinin, ani ma qarinin.
Marka fiiri hadda haddii la ar qof i od ma rabo doorasho ay galo Xasan Sheekh Mahmud ar aroy hadda hal maraas la boodaan bak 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 bak. Marka horta eebantuwa nimankan.
Laakiin Laakiin meel khataray soo mareen tookadan calankii oo xafladda Xasan Sheekh Maxamuud ku binan, xafladdii uu Bakiin ku samaystay Tii ay soo dhex mareen dadka ay ku qaldeen hadda.
Haa, jaha wareeriyey.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isagaa, waan u mahadnaqaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, war ma saarnaanayo. Waxaan rabaa inaan sheego hal qodob. Ama Digil Mirifle, Digil Mirifle, ma arkayse macnihii guddoonka gobolka Banaadir loo qoray Senator Xuseen Sheekh Maxamuud weeye. Mar kale aan ku celin doonaa. Ma arkayse macnihii duqa gobolka Banaadirna waxaa weeye, yani Xuseen kursigiisa ma lagu murmaayo, isaga waa lagu qoray. Duqa gobolka Banaadirna Fiqi iyo nin la yidhaahdo, ma arkayse macnihii Xasan Macalin oo wasiirka cadaaladda ah, labadaasi midkooduu noqon doonaa ku tartamaya. Kadibna ma arkayse macnihii dhulka Digil aw Mirifle, ma arkayse Mareexaan iyo Dir ayaa gacanta loo gelin doonaa xooggiisii. Dhulka ma arkayse macnihii Abgaalna waxaa inta badan gacanta loo gelin doonaa Xawaadle iyo Habargidir. Horta shaxda sidaasay u dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Qof iyo codda oo la rabo in dictaatoriyad lagu gaaro, dadkii shalay diidanaa qof iyo codka, Digil iyo Mirifle kow ka ahaa oo dhulkoodii lagu haystay, seejooyin uma diyaarsana, kuraas uma diyaarsana, macnihii dhulkooda xor ma ahan. Macnihii dadkii diidanaa qof iyo cod haddana Xasan hortii iyagaaba u hadlayba. Cod iyo cod fadaanana fadaane aynin diidi karo fadaanana Banaadir annagaa qabsanayna, madaxweyneaan ka noqonayna, kanaan ka dhacayna, odhodhodho. Waxaan way qorayihin haddaan kuu sheega anig. Marka ha isdaalinin. Digil Mirifle marka nasiibkiisi isagay u taallaa. Hadduu ma arkaysa wax qabsanay, hadduusan qabsan shaksi baan ka ahay. Hadduu degana waa la degi, haddii uu doogana waan la doogaya, waa ka dhashay, kama bixi karo. Aadan Madoobe ayaan aadi doonaa. War Aadan, hadal xumada naga daa. Haye Umu Axmed, war Aadan, hadal xumada naga daa. Ninka hoggaanka haayey aabba aamusane, dhallinyarada maxaa laga rabaa? Aaway ninkii hoggaaminaayey? Ani ma dhallinyara haystaa? Umu Axmed ma soo qabsanaysa? Ma hadle? Waa kanaa telefoonka. Ani ma dhallinyara haystaa? Ani siyaasad jirtaan kuu sheegay. Dhallinyarada ma arkaysa macnihi waana garab taaganahay. Dhalinyaro maxaan aniga dhallinyarada macnihii dhowr iyo toban sano ka hor calanka markaan khatar aan u galayay naftaydii in maanta calanka ay qaataan rabayba. Laakiin aniga Villa Soomaaliya siyaasadeedaan kuu sheegay. Ani suxufiyaan ha dhumin. Ani afhayeenka Digil iyo Mirifle ma ahiya, afhayeen Digil aw Mirifle ma ahi, dowladda Digil iyo Mirifle iyo Mayland afhayeenkooda ma ahi, laakiin suxufi baan ahay. Wixii jira Hargeysa ka sheegi kara, Garowe ka sheegi kara, Dhuusamareeb ka sheegi kara, Baydhabo ka sheegi kara, Kismaayo ka sheegi kara, Jawhar ka sheegi kara, Beledweyn ka sheegi kara, Xamarna ka sheegi kara. Marka wixii jiraan sheegayaa, suxufi baan ahay, saxaafadana ii ogol. Marka hadal xumo ma ahan. Macnihi in gobolka Banaadir guddoomiye loo qoray baan kuu sheegay, siraan ku siiyey. Haddaadan dhaqaale igu siinaynin, aada igu ammaanaynin, inaad dhegaysatid waa ugu yaraan. Macnihi anigu wax dhabaan kuu sheegaya. Marka hadal xumo ma qabo, hadal xumo maahan. Dhalinyarada inta microfon la horgeeyey maxaad u dabaaldegaysaan ma naqaan inay dheheenna waad og tahay qaarkood. Hadal xumo ma taalla meesha. Waay, Aadan Madoobe, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Ingiriisku soo aaday. Laakiin cibaarada dhacday aan kuu sheegaya. Guddoonkii markuu Ingiriiska soo aaday, wafdigiisii hal nin oo Digil aw Miriflaa kuma soo darsan. Dowladdana maxaa la yidhi? Waa 4.5. Waay, markuu yimaaday Ingiriiska, Habar Gidir iyo Abgaalaa soo dhaweeyey, hal nin oo Digil iyo Mirifle sooma dhaweynin. Ingiriiskana Digil aw Mirifle iyo waxaa ugu badan Isaaq ogaalkaygii. Maxaa aawa dadkiisi? Maxaa marka wax looga sheegi jiray Xamse Cabdi Barre marxuum weeye, Daaradu waxma. Xamse markuu soo baxaayana wafdi Hawiyaha soo raacaan hadday rabaan, laakiin Daarood wuu soo wadi jiray. Maraykanka markuu yimaada iyo meelahaana Daarood baa soo dhaweynaya xafladaha, waad ogtihiin. Aaway Aadan Madoobe? Marka muuqaalkiisaan ku tusi karaa. Haye, sow nasiib darro maan? Marka dhalinyarada marka ma arkaysa meelaha boodboodaaya noocaasaa matalaya. Alla, nasiib darraa ku dhacday, wallaahi bilaahi tallaahi. Hoggaan ma haystaan. Fiiriya, sawirkiisaa la heli karaa oo ku tusaaya sawirkiisa, fiiri. Markaasuu ammaanaya shiikhna wuu leeyahay fanaaniinta iyo heestay way mahadsan yihin. Waa kaa, hal nin oo Raxweyna kuma jiro wax soo dhaweynaya. Ha haye, noocaasi hadda waa difaacaya.
Haddii ma arkayse macnihii wax laga sheego oo la dhaho ninkan mas-uulkii ugu sarreeyey Digil iyo Mirifle dowladda federaalka matalaya meeshaasuu dhigay dadkii. Hal qofaan ku dhahay Digil iyo Miriflaha Hawiyaa watay, Hawiyana ma arkayse macnihii soo dhaweystay, Hawiya u khudbadaynayay, iyagaa ku shaqaysta. Marka shaqaale caadi waay. Tiyeglow aaway? Ilaahay baan idinku dhaarinay, where is Tiyeglow? Soo Bakool kama tirsana dadkii Tiyeglow? Yaa 15 sano qaxooti waxay ku yihiin meesha la yidhaahdo Xudur, oo iyadana 5 kilomitir hareeraysan. Tiyeglow dhulkii Hawiyaa soo qaadanaya, waa la soo degaya, Shabaabaa haysta. Isagoo ka hadlaya maaragtay. Aawo jidadkii? Aawo Bakool? Aawo Baay? Aawo lixdii gobol? Yah, marka noocaasi ayaa daba joogtaan idinka, dhibaatadaasaa idin haysata. Qaaraa caawo dhan qandho ku dhacaysa haddaad tirahdid Aadan Madoobe qadiyaddu macnihii ma ku xumaaday, sidaasuu noqday. Wuxuu rabaa qofka siyaasiga maalin walba in la ammaano bes, hadduu xumeeyana in la ammaano, hadduu wanaajiyana in la ammaano. Nin xil qaadayna eed qaad baa la yidhi. Ninka hadduu xil qaado ama qofka hadduu xil qaado, eedna wuu qaaday, hadduu dhaliil leeyahayna waa la dhaliilayaa, hadduu wanaag sameeyana waa la sheegayaa. Umu Axmed waxay leedahay: "Aadanoo walaal, ani ma ku haysti, raalli noqo, aniga hoggaan ma haysano, maxaan samaynaa?" Haa walaashay, raalligaa janno. Marka waa kaa raalli ahay, adigan haddii xumaan ay qaaday raalli noqo. Laakiin waxaan ula jeedaa aniga xirfadaydii, aniga wax waxa jiraan ka hadlaa, wixii jira aan kuu sheegaa, ama ha la qariyo ama yaan la qarin. Waxaa laga yaabaa mararka qaar wax laguu sheegay ama shacabka loo sheegay inay siyaasadaysan yihiin, laxan ay u baahan yihiin, oo dadku isku fahan ma ahan, oo dadku wada siyaasi ma ahan. Macnihii dowladda waxbay kuu sheegi ama siyaasiga waxbuu kuu sheegi, laakiin ujeedduu ka leeyahay and you don't understand, ma wada fahmaysaan. Marka suxufiga wariye ma ku dhahay, suxufiga taasuu laxan kuu saaraya, hadalkan ujeedkiisu waa sidaas. Taasaana keentay CNN-ka, Aljasiira, adduunka o dhan in ma arkaysa idaacaduhu ay furan yihiin. Madaxweynaha markuu khudbadeeyo ama siyaasiga uu khudbadeeyo, waxaa weeye laxan baa lasii saaraa. Sidoo kale suxufiyiintii iyo idaacaduhu waxay sheegaan iyo jariiradaha wax qarsoon dadka aan ogeyna way soo saaraan. Ciidan baa meeshaas imaan rabo, gobol hebel baa lagu duuli rabaa, hub baa lasoo xaday, macnihi lacagaa lasoo dhacay, qorshahaasaa la damacsan yahay, dowlad hebelaa la dhagri rabaa. Waxaasna way kuusii sheegaan mararka qaar idaacadaha. Annagiina macnihii muhiinadaasaan ku jirnaa, qoyska idaacadaha nahay. Marka wixii jirana waa kuu sheegaynaa, nafteena riskiaan ku gelinaynaa, dadkaa nagu nacaan ama nagu jeclaadaano. Cadaalad ma nihin, bani aadanaan nahay, waxbaa naga dhiman. Laakiin waxaan isleeyahay suxufiyiinta Soomaaliyeed waxaan ka mid nahay kuwa ugu cadaaladsan. Anaa ah ma ku dhahay, laakiin waxaan ka mid nahay kuwa ugu cadaaladsan, kuwa u dhow iyo kuwa ka fogba. Macnihii Hawiye, Daarood, Digil, Mirifle, Danwadaag, ma arkayse, macnihii Robow, ma arkayse, Lafta Gareen, kulli isku si cadaalad. Wixii jira hadday ammaan leeyihiina sheega, hadday xumaan ay leeyihiina sheega. Soomaalidana sidaasi waxaan ahayn dowladnimo ma ku gaarayso, because run ayaa lagu wada noolaan karaa, dowladnimo lagu gaari karaa. Tusaale, hadda magaalada Muqdisho oo kale, gobolka Banaadir in loo qoray, ma arkaysa, Digil aw Mirifle, anaa kuu sheegay. Aniga hadda waa kuu sheegay. Maxaan kuugu sheegay? Ama inaad ku farxdid ama inaad ka xumaatid. Gobolka Banaadir ma jacayl baa laguu siiyey mise laguma siin? Adiga macnihii inaad isku noqotid. Shalay qofii cod baa diidanayd, haddana qofii cod adaa Xasan afayeen u noqday. Danta keentay waa maxay? This you have to, macnihi aniga waxaan rabaa maskaxdaada inaad ku noqotid. Why qofii cod Digil iyo Mirifle inuu hadda afayeen u noqdo Xasan? Maxaa koosgareeyey Xamar? Ilaan adiga caqligaa leedahay, xayawaan matid, ma ogtahay? Ninka shalay Shabeellada waa in inta lagu soo daraa si lix gobolna kaa kala gooyey, hadda muxuu ku leeyahay maxaad afayeen ugu tahay in a 2 weeks? Ya shalay waxaa lahayd Axmed Madoobe rag waaye, Puntland rag waaye, annagana Xasan waa ka goosanaynaa, adaa dhahay. Isla adigii Ayaa fadanana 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 laxan in la saaro waay. Fadanana doorasho qof aynoo badan Banaadir Hoowiye gobolka annaga doorashada ku soo baxayna, arrinta loo soo geliyay ma ogtahay, tartiib tartiib gobolka annaga doorashada ku soo baxayna. Unu Abgaalka maxay dhihi jireen? Unukaale unuka. Horta Raxweyne Abgaal waa isleeyihin, ma ogtahay? Markaasay u fiirsatay unukaale ayd, ma ogtahay? Unuudii meeshay joogtaa unuu leh ay dheheen, unukaale unuu leh ah bedesha ay dheheen. Hadda ma fahmaysa? Ma qabjabinaayo dadkaygii, weligayba waan difaacayay, welina waa ku taagan, laakiin aarti khiyaanada bidaari sibiq, khiyaanada meesha taalaan raba inaan ku tuso. Beryahan waxaan ku doodaynay wareedhe 13-ka 30 guuro waay, 20 guuro waay, waxaan macnii la isku dardaraayo. Taariikhdii rasmi aan ku keenay, macnihii waxaan ku dhahay 13-kan maqaayadii Xasan Sheekh ma dhaafisna. Maalintii gumaadka Digil ee Umirifla waaye, maalintii Madoobe Nuunow iyo shacabka kaaraha lala dulmaray waaye. Saasaan ku dhahay aniga. Way soo wareegatay markii dambe maalintii saddex gobol Digil iyo Mirifle lagu shaabadeeyey way dhaafi weyday, fagaaray timaaday. Soo uma jeedid? Waa soo saaray ani ceelaan ka soo dhex saaray dadka in la marin habaabiyaa la rabay. Now shacabkii marka hadda Xamar macnihii calanka u dabaaldega la yidhi oo xamaasadda qabay sida loo soo dhexmarayna hadda waa kuu soo sheegay. Marka maalgelinta meeshay ka timaadana haddaan kula wadaagay. Marka walaalayaal, hay habaarina. Kuwa waxaa jira Digil iyo Miriflaha Xasan afhayeeno u ah, aniga hay habaarina. Qaaraa ila soo hadla, waxay ugu dhaheen maxaa inoo naga qaleeno. Ani marka naga qalee aan ka shakiyey, maxay tahay naga qalee? Aniga wax kale ma dhihine, nimada 13-kan intee ka timaada su-aalaha keena soomaan maxaa naga qaleeya? Qaar ay dhahay intay la soo hadleen si hoose, maxaa naga qalee, naga jijibin. Marka naga qalee, annaga waa qaldannahaye, qaladka macnihii nagu raac. Marka waxay iga sugaayeen aniga marka shacabka sidaan loo khaldo inaan idaacadda soo fadhiisto, aan bururo, aan dhaho ow Digili Mirifla Xamar qabsaday, tanay ka dhacday, saasay noqotay, way qabsadeen, xaqiiqo waaye. Haddii sidaas aan yeeli waayana waxaa laiga rabay ugu yaraan inaan aamuso. Walaalow naga qaleya laigu yiri, walaalow naga qale, naga qale. Marka waa qaldanahay, naga qale. Maxaa la qarinaya marka? Maxaa qaladka loogu socdaa? Qaladka sootii la iska siixi jiray. Ani saasaan inta usoo fariistay. Ugu dambayntiina saacado kooban, 72 saacadood, 13-kan meeshay ka timaaday maqaayadii Xasan inay tahay ujeedada laga leeyahay hadda waa ogaateen in dhulkii la idin dabamari rabo. Marka nasiibkiinii kow, Soomaali qaranjabkeeda inaad idinku horseedi doontaan, taana ha hilmaamina. Maanta Soomaaliya qof iyo cod kama dhici karto, dictaatoraa ka soo socda. Haddii marka Xasan aad ku kaalmaysaan Digil aw Miriflow, dictaatoriyadda aad ku kaalmaysaan Soomaaliya in dictaatoriyad la geliyo, adinkana dhulkiina lagu qabsado, la idinku kala darsado, macnihii sandareerto been ah, macnihii sanbab bannaankaas la idinku tuuro, aad ka raalli noqotaan. Allaahuma ballaqtu, Ilaahu waa sheegnay, markhaati ka noqo. Allahayow Digil aw Mirifle iyo Soomaali inaan u sheegnay sirta Xasan Sheekh Maxamuud, markhaati noogu noqo. Haddii malaayiin majaaco ay u dhimato ama ay baaba'do, Xasan kaartada uu wato waa baaba hadhowdii. Allahyow hanagu cadaabin, annaga waa sheegnay. Allahyow adaa markhaati noo ah. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ma calanka Maryland annagana laga jecel yahay? Ma kula tahay calanka Maryland inaan annaga necebnahay oo macnihiina lagu dilay, ku dagaalanay, nafteenna khatar u gashay, xoolaheenna iyo maalkeenna waqtigeena aan ku dhiibnay? Meeqa sannadood, meeqa sannadood waan taajiri lahaa haddii ma arkaysa macnihii ganacsi aan geli lahaa intaas. Hadda ma fahmaysaa? Kuwii iga dambeeyey ganacsiyada galay milyaneero waay, Ilaahay baa u qoray. Hadduu Ilaahay ii qorana waa milyaneer aan noqon lahaa. Marka yacni wax fahan xoogoo somehow fiiri, qof iyo cod diiday Daarood Daarood oo dhulkiisa aan la haysanin oo adiga dhulkaaga wax ka haysta, qofii coddii Daarood diiday, seed idaacadda intaad timaaday aad u dhahday fadaanana codii qof fadaana, see ku dhahday Digil Miriflow? Haddaadan adigu macnihii lagu dul marin, haddaadan lagaa dhexadlin, see ku dhahday? Sidee ku dhahday? Fiiri, federaalka Ustaad Cusmaana loo dilay. Ogow, federaal Ustaad Cusmaana loo dilay. Federaalkan adaa keenay. Federaalkana nin walba dhulkiisa ha nabad galo, ha ka taliyo waay. Federaal waxaan ahayn Ilaahay awooddiis darteed Soomaaliya kuma nabadgelaysid. Haddii macnihi waxa laysku qasme la yidhahdo, horaa lagaa booba. Taasna maxaa daliil u ah? Dowladnimada 60kii marka la gaaray ilaa hadda maxaa kuu fayow? Waxba lama wadalaa lagu yidhi. Dujuuma ha la dejiyo, Sablaale ha la dejiyo, ma arkaysa gobollada gobol gobol dhalay, naag cisbitaal la geeyo cunug laga soo jiidi jiraa arki jirnay, laakiin gobol gobol dhalay, gobol cisbitaal inta la geeyo cunug laga soo jiiday, waxaasoo dhan dhulkaagaa lagu kala gooyey. Maanta tan hadda dhiiqada aa ku jirtid waay. Marka in 1960 ilaa iyo ma arkaysa macnihii 2012 federaalka yah ama 2002 wixii kugu dhacay haddana kugu dhacaya adoo og, haddana hadda iyo kow centralism haddaa qaadatid oo aad tirahdid qofii cod dictatoraan qaatay, Digil Miriflow xaggeed ku hooyan rabtaa marka? Wallaahi Daarood wax kama dhumaayo. Daarood waxaan wuxuu u diiday, adig dhug ma lihid miya? Maxaa kaa qaldan? Daarood dhulka ma maqnee, dhulkaagu haystaa weliba. Hadduu iswareejiyana wuu la shaqaysan karaa nimankan. Haddaba macnihii Daaroodku la shaqaysanaya, if you know or not. Aday ahayd inaad tirahdid no, waxaan federaal ahayn, afkeena waa gooni. Haddii loo baada adduunkow nimankan naga gooya, annagu nagu ogaada 60 gobol iyo Banaadir abacrukun, annaga dowladdeena waa gaar, dadkan isku af ma nihin, wax lama qaybsan karno, ma arkayse macnihii deris ma dhowraan, xishmad ma leh, ma arkayse macnihii islaamnimo ma dhowraan, bini aadamnimo ma dhowraan, dhac iyo boob iyo dil ilaa iyo maalintii 60kii dowladnimo. Aday ahayd inaad sidaa ku doodid, federaalismka aad difaacdid, Soomaalida aad difaacdid, dowladnimada aad difaacdid. Majoritigu waa adiga, intaasaa lugta lagu saarayay, intaasaa lagu qarinayay. Maanta Soomaali inaad adigu badbaadisay ahayd niyow, adiguna aad isbadbaadisid. Marka Soomaalina ma badbaadin, adigana isma badbaadinaysid. Ma waxaad ii sheegaysaa 20ka degmo ee gobolka Banaadir oo hal degmo oo nin Damuljadiida loo dhiibay weliba oo ay ku shaqaystaan, 19 aadan macnihii waxba aadan ka ahayn, Banaadir guddoomiyahan ku siinaa lagu yidhi, adigana ma keensan, ninaa lagu keenay Digil Mirifle, dhulkaagana waa loo dabamaray. Guul may ku tahay? Kow, ma waxaa guul ku ah maantay saddexdii gobol ayaan xor ku ahayn oo qaar macnihii lagugu haystaa? Haddii marka macnihii iyagoo soo duulay toos ay u qaadan waayeen tijaabadii Baraawe, waad ogta, Buurakaba sooma dhaafi karto, tii iyo Aqbari weyne waa ogta, tii hadday shaqayn weyday xaggaa lagu soo mara haddana wallaahi lagu dhaafi maayo. Ama isbihinbihi Doctor Xurbadle Xasan Sheekh Maxamuudow dheh, iskala jeexjeex, ama ma arkaysa isku duwo, yaa wallaahi laga hari maayo. Cambahaas iyo babaygaasi iyo muuskaasi iyo bataatigaasi iyo qudradan iyo biyahan webiga, nimcadan lagu dhaafi maayo, iyo haradii Baraawe iyo ceelkii Afgooye iyo ceelkii Luuq iyo ceelkii Baardheere, shidaaladan ilaa iyo Kismaayo, Digil aw Miriflow lagu dhaafi maayo. Jeer oo aad ma arkaysa macnihii sidii Yuhuudda aad isugu tashatid. Yuhuudda dal iyo dibad luuqadoodu, diintooda way isku duuban yihiin dal iyo dibad. Qof walbana ciidanima loo tababaray, nin iyo naag, hadday xumaato inuu dagaalamo qofka. Ha hoggaan haddaadan yeelan, Nebi Maxamed baa khilaafteen. Sababtay tahay nebiga wuxuu yidhi calayhi salaam, saddex meeshay joogto waa in amiir mid uu noqdaa, waa inay kala dambeeyaan.
Laakiin dadaan kala dambayn malaayiin ah see u guulaysan karaan? Sunnihii Nebi Maxamed ma ahbe. Marka walaalayaal, macnihii Digil Mirifle isagay u taallaa. Aadan Madoobana waad aragteen sida aan filaayo.